Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkani markaasi wuxuu noqonayaa muuqaal markaasi xiise leh, taas oo markaasi shacabka reer Hargeysa gebi ahaanba ay aad uga xumaadeen kadib markii safar salaama loogu qabtay magaalada Hargeysa Sundus Ayaale iyo sidoo kale Cumeer. Waxaa markaasi uu noqon doonaa muuqaalkani mid aan ku falanqeyno iyo sidoo kale Sundus iyo Cumeer siday u arkaan in magaalada Hargeysa ay ka tagaan, iyo sidoo kale waxa ay filayeen markii hore, iyo sidoo kale markaasi wiilka markaasi wareysanaya youtuberka isagana waxa uu filan doono, iyo dhammaan barta commentiga dadku waxay kaga soo ray dhiibteen ee ku saabsan Sundus Ayaale iyo Cumeer oo maanta safar salaamo lagu sameeyey Hargeysa in muddaa, kuwaas markaas shacabka reer Hargeysa ay aada uga xumaadeen oo ay jeclaayeen in badan in markaas ay la joogaan, maadaama muddo yar oo kooban Cumeer iyo Sundus Ayaale ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa, marti la jecelyaana ay ahaayeen. Bal horta muuqaalka aan bilaawno, bilow ilaa dhammaad ila soco daawada.
Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye oo saaka safraya. Ayaay, anigu saaxiibayaal, anigu ma safrayo. Waxaa halkan fadhida walaashay qiimo badan Sundus Ayaanle.
Aad iyo aad. Asxaabta aad baan isalaamaya dhammaantiina.
Absolutely. Saaka safar bay tahay.
Saaka safar dheer aa geli rabnaa.
Haye.
Mana dheere mana dhawa, laakana insha Allah.
Laakiin kale adoo naga safrayaad aad u faraxsantay, waa sidee? Maxaa dhacay?
Mana faraxsan. Ma faraxsan walaa, niyadda mayga farxadaas. Alboorka markaa arko calooshii kala rogmane.
Sundus Ayaale oo qof qalbi wanaagsan runtii, sida Hargeysa loogu soo dhaweeyey, qaabkii loogu kala kiciyey, wixii dhan bay xasuusan tahay. Marka waxay sheegtay in qalbiga ay ka ooynayso, Hargeysana in aanay ka tagta aanay jeclayn, laakiinse ay kusoo noqon doonto sida iyadu ay ballan qaaday. Intii Hargeysa ay joogtay, Sundus Ayaale waxay baratay dad fara badan oo isugu jira dhalinyaro iyo sidoo kale dad haldoor ah, kuwaasoo markaasi muuqaalo kala gedisan la soo duubay gebi ahaanba. Waxaana runtii ay tahay mid aad loogu farxo in Sundus Ayaale iyo tiimkeeda ay si markaas si toosa ula socdeen ilaa maalintii ay imaanaysa Hargeysa ilaa maanta maalinka oo Hargeysa ay ka ambabaxayso, qaabka loo suguutinayo iyo qaabka loo soo dhaweynayo. Runtii qofka wejigiisa ayaa laga dareemayaa. Cumeer iyo Sundus labadooduba may jeclayn Hargeysa inay ka tagaan, laakiinse nasiib qof kasta dana iyo sidoo kale wuxuu yeelan karaa socdaal markaas uu ku tegi karo meeshii uu doono. Bal aan kusii soconno muuqaalka.
Anu waxaan u xiisi doona mataqaanaa abuu maydiisido.
Agoydano iyo wareeji.
Iga wareeji.
Ma rabi.
Ma rabi. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sundus waa funny ya.
Sundus iyo Dheereeyo madaxa qaraaxada way isku shiteenba. Waxaa ku buri hadaladii la is oran jiray iyo sidoo kale waxyaabihiiba nin walba qof walba uu xiiseeya, maadaama qof kasta halhays uu lahaa, maadaama dadka lahjada markaas Hargeysa iyo sidoo kale Soomaaliya ay kala lahjad yihiin, taasina ay keentay in dadku markaas ay noqdaan kuwo markaas iswadaarsada waxyaabo kala gedisan.
Maxaa tiri dabcay? Abay abaydaa kaaga tagtay. Aad iyo aad. Waaye walaal, halkana walaal.
Nimco Samare waxay bay taagan tahay, maadaama ay naga tegayso Sundus Ayaale, aniga abaay abaay ha iga tagto, yacni halhaysteydii ahayd abaay abaay. Marka waxaasaan arkay abaay abaay, waxaasoo kale aan arkay abaay abaay, tiiba markaad leedahay iyadoo ha igaga tagto, maadaama Sundus Ayaale ay tahay qof markaasi saameyn yeelatay tiimkeedii, asxaabteedii ay la socdeen bilow ilaa dhammaada, wixii Hargeysa kusoo gashana waa abaay abaay.
Halkii ninkii weynaayo cuslaa baa fadhiya, Cumeer Big Fan. Saaxiib, safar salaamo kuma
Ninkii Cumeerna waa kan, waa la weydiinaya isagana. Cumeerow, Hargeysa ka waran ayaa la leeyahay, wixii kugu xiisaha badnaa maadaama maanta safar tahay. Bal isagana wuxuu ku hadlaa aan aragno.
Karo.
Dad waqti ku socda manaye.
Aad iyo aad.
Diyaaradii 30 29 daqiiq kadib way kici soota airportka inay ku socno boori baskeena awe.
Halkan aynu marayna waalkii Cumarow.
Halkan waa shimbirta xidigta.
Ah, shimbirtii.
Xaafadayga.
Wallahi wuu garanaya bilahi nimcay.
Ninkan khatar buu noqday, khabiir yaa.
Waa khabiirba.
Marka
Ninka Cumeer waxa buu taagay reer Hargeysana meel looguma dhaqaaqayo, meeshii uu marayay taa sheegay. Cumeer halkaas wuxuu u muuqdaa mid markaas magaaladiisa ku dhashay oo hore uu sheegayay mid sii kala barto uun, laakiinse uu kusoo noqonayo maadaama weli uu ku dhex jiro airportkana ay kusii socdaan. Cumeer weli uu xiiseynaya magaalada, Sundusna sidoo kale.
Insha Allah in la celiya ogtahay Sundus.
Muddo intee leeg baad safraysay? Waxaad tiri markiiba aniga.
Ani dee hadde safaro badanaa gala dee Sundus oo kale waxa ugu horeyso inay Muqdisho tagtay, inay Hargeysa tagtay.
Wallahi anaa kaa badan, anaa kaa badan, astaqfirullah.
Inta kale gaariyo ku safraysa, Gaalkacyo gaariyo ku aaday, dhegeysa.
Haye, way.
Taa diyaaradii halkii hal
Sundus Ayaanle iyo sidoo kale Cumeer horta laba qof oo dhalinyaro ah oo markaasi aada isku fahmaya, waana dad markaasi saameyn leh. Su-aasha la weydiiyey ayaa ahaa safarada keebee labadiina safaro badan. Cumeer wuxuu sheegay in horta dee Sundus Ayaanle ka safaro badantay, taasna waa runo. Safarada inta badan ay baxdo Sundus Ayaanle, Cumeer ma baxo. Marka sidaas awgeed nin walba cashir gooni ayuu safarka ku qabaa, taas oo meesha ku jirta in qof marka uu baxayo ama diyaarad uu raacayo ama gaari uu raacayo in hore uu isku soo diyaariyo, si markaas diyaaradda aanay ugu tegin, tikidhka aan uga dhicin. Taasi oo waxyaabaha markaas preparationka ah ee qofka shakhsiga marka uu baxayo uu khabiirka ku yahay. Laakiin sida labadoodu sida markaas ka muuqata, waxa ay dib uga dhacayaan oo ay uga baqayaan in diyaaraddu ay ka duusho.
Sac iyo bar kacayso, iminkana waa hal sac.
We.
Waa inaa boodibas jarnaa, boodibaska meeshiisa waa la xiray konton. Maxaa ku baxnaa?
Ilaahay ka cabso aboo, naga
Wallahi billahi hal sac ka hor la xiraa wallahi.
Waa naga daawa.
Yara dhegeyso, joog, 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 habaar maaha. Muddo intee leeg baad adigu safraysay, Sundusey?
Wax badan walaahi ma waa badan tahay intaas.
Way badan tahay. Marka maxaa kugu wacan inaad habsaanto? Maxaa kugu wacan?
Waxaa iigu wacan weligii baa habsaami jiray.
Haye.
Diyaaradda.
Ruuxaana dheereeyo.
Ma sidataa maanta baasaboorkii un sida maalinta?
Ah, sax.
Afartii subaxnimo waxay ii soo qortay, ma soo jeedaa, kac, qoraal maa ku kacaya.
Oo ku noqsado markaasna markaas saas dhahay.
Sundus ayaa wallahi labadoodu waa funny. Sundus iyadu waxay sheegtay in ka baqayso in markaas ay habsaanto. Waxaana sidoo kale Cumar isaguna uu sheegay in fariin ay usoo dirtay markay soo baxayeen, fariin qoraaleed, sida markaas Cumar uu sheegay. Waxaana uu taagan yahay Cumeer, nin fariin qoraaleed kusoo kacayaan in toos ma laysoo kiciyo. Marka waxay u muuqdaan labadoodu markaasi inay hurdo wen yihiin, oo dadka qaar markay baxitaan iyo sidoo kale loo sheegay inay tegayaan, in inta badan ay ku dhacdo in diyaaradda iyo safarkaba uu qabyo qabyo ka noqdo, ugu dambeyna ay ka habsaamaan diyaaraddii iyo tigirkiiba.
Maxaad ka wadaa? Qoraal baad qof hurdo u qoraysaa?
Inuu soo jeedaa umalaynaaye.
Wallaahi bilaahi, Nimcoy, bal adu miyaad aragtay qof lagu kicinayo muxuu ahay qoraal?
Sotaa oo iminka arkay.
Aniga Cumar Sundus baa ka yaabisay. 4:30 subaxnimo ayuu qoraal u qortay, ku tiri kac, muxuu hayaa, habsaamine. Waxaa ku leeyahay qoraal, wuxuu ku leeyahay ma qoraal bay kicinay. Ah, Sundusey.
Laakiin wallahi waa libaaxad, anu iyadun baaba ka shakisnaa moogtahay.
Wallahi libaaxad weeye iyo bilaahi.
Ma kacaysaa?
Nimcoy, ha igu ammaanin, tani waa mukulaal, libaaxad maaha.
Waa soo kace.
Yaa.
Waa soo kace walaahi.
Waay Sundusey, Hargeysa maxaad ku xasuusanaysaa?
Yaa?
Hargeysa maxaad ku xasuusanaysaa?
Hargeysa waxaa ku xasuusanaa waxaa arkay waraabe.
Waraabe?
Waraaba ma libaax.
Waraabe libaax dhade.
Iyo waraabana waa arka xala hadda.
Hargeysa maxaad ku xasuusanaysaa, Sundusey? Waxaabay ku xasuusanaysaa waraabe. Waraabii wax weyn la noqdayba sidii loo lahaa. Sundus waxay odhan doontaa libaax baan arkay iyo sidoo kale libaax baa laba jeer markaas sanka soo taabtay iyo arrimo kale. Laakiin Sundus waxbay ku leedahaybe anuu waraabaha Hargeysa iga daran. Taas waxay markaa ula jeedaa in si dabiiciya markaa magaalada duleedkeeda ama banaankeeda, gaar ahaan meesha masalaha, intay habeen tegeen ama maalin ay tegeen ay ku arkeen markaas waraabe. Waraabuhuna si dabiiciya magaalada Hargeysa uu joogaa. Welibana markaad Hargeysa gudaheeda joogto habeenkii niska dambe ama 12-da ilaa 10-ka ayaa inta badan lagu arkaa magaalada, gaar ahaan jidadka, halka markaa miyadana la arko bacda maqribka, gaar ahaan magaalada duleedkeeda koonayaasha oo kale. Taasi waa ku saabsan taho markaa inay ilowdo Sundus Ayaale aanay wax weyn u arag libaaxan shabaga ku jira, dee waa garteeda.
Xalaa soo arka maqribkii.
Nimco waxaan la yaabay.
Waraaba ma ku arkin.
Nimco waxaan la yaabay, mataqaanaa, Hargeysa libaax baa lagu arkayaa, lama xasuusanayo. Waraabaa duleedka lagu arkayaa masallaha oo kale oo la xasuusanaya.
Meeluu ku xiran yahay waraabaha ma xirinayn mago.
Waraabe.
Meesha oo baadbaadiyaa ku arka.
Oo masallaha.
Oo fog.
Cumeer Bigfan, Hargeysa maxaad ku xasuusan doontaa, saaxiib?
Kule waa magaaladaadii, waa magaaladaad ku dhalatay, Lixdigtaad ku dhalatay.
Hargeysa waxyaalo badan oo ku xasuusan doonaa.
Haye. Daaqadda iska
Waxa ugu horreeya ku xasuusan doono waa dadka.
Dadka.
Haa.
Aad iyo aad.
Dadka markay arkaan qof waliba wuxuu ili oranayaa. Dee waryaa Cumeer oo ii waran.
Cumeer waa ka cadeeyey, wuxuu sheegay Hargeysa waxyaabaha uu aadka ku xasuusan doono waxaa ka mid ah dadka, waayo dadka reer Somaliland waa dad markaasi qalbi furan, waa dad inta badan dadka martidaha qadariya oo jecel. Cumayr iyo sidoo kale Sundusna arrintaasi way arkeen, waxaana markaasi dadkii martida markaasi reer Hargeysa waxaa ugu dambeyn maanta lagu sameeyey safar salaama magaalada Hargeysa. Waxaana dadka reer Hargeysa ay hayeen kuwo markaasi ay aada uga xumaadeen inay ka tagaan muddo kooban oo markaasi ay la joogeen. Taasina waa midda muujinaysa jacaylka walaaltinimada dhalinyarada reer Hargeysa iyo guud ahaan shacabka reer Hargeysa qof kasta oo soo booqda.
So waxay igala qabsadeen anigoo YouTube-ka sidaan ka dhahay. Markay caadiga arkaan sidaas anna ila soo galaya.
Aad iyo aad wallahi.
Dadka waxay xiisi doonaa.
Absolutely. Annaguna waxaanu xiisi
Waxaa lagu xasuusta Cumeer waxaa kamid ah in lahjadiisuu bedelay, lahjadii markaas reer Somaliland aada iskaga baadhay, isagoo markaasi faraha taagtaagaya, luuqadana iska adkaynaya. Taasi waxaa keentay markaasi in Cumeer la dhaho luuqadii lahjadii reer Hargeysa waad bahdishay oo afkaagiiba waxaad moodaa inaad Oromo oo kale ku hadlayso. Marka taasina waxay ahayd mid markaasi iska kaftan oo mar walba ay usoo qoriyeen Cumeer marka uu luuqadda reer Somaliland iska baadho.
Doonaa dadaalkaanu idinka baran doonaa, sidaad u shaqaysanaysaan baanu idinka baran doonaa insha Allah biidn illaahi baari. Halkanna waan soo babinayaa, babi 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 babi.
Ugu dambeyn way baxeen, waxaana raaceen diyaaradda. Sidaas iyo macsalaama Cumeer iyo Sundus, waa mar kale iyo kulanti wanaagsan oo dambe oo aad markaasi Hargeysa kusoo laabataan. Reer Hargeysana way idiin xiiseen, waxaana ay hayeen kuwa markaasi ay tilmaameen shacabka reer Hargeysa inaad ahaydeen dad aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan, dhalinyaro markaasi muxibo leh, dhalinyaro markaasi dadaalaysa, bulshada ay jeceshahay. Anigana halkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin intii aadna daawanayseen. Daawadayaal, muuqaalka like saara, subscribe saara, wixii tale iyo tusaale aad ii haystaan xagga hoose markaas igu gudbiya. Inta badan muuqaalada waa daawataan, waxbay kuma soo kordhisaan, laakiinse walaalayaal, haddii muuqaalada sidan aan wax ka bedelaya ii sheega, haddii aan ku wadaya ii sheega, haddii aan barnaamijyo kale la iman karo idinka aad iisoo xuli kartaan ama aad igu sheegi kartaan waxaa samee, idinkaan idinkaga fadhiyaa. Waanaad mahadsantihiin.